Saqiirkii anaga isku mid aan ana hadda daasabto waa iska raaca. Marka dumarkeena hala ilaaliyo naxariista. Anaga waa iska naxariis badannahay, qof kasta waa soo dhammaynaynaa, laakiin ma fiicno.
Oo da'da yarka ah, maadaama rakaata aad tiri, maxaad ugu baaqi kartaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Meeshaad iga daawanaysaan waa Master Beat iyo anigoo Master Beat ah. Yaa maanta marti noo ah barnaamijkeena waraysiga? Amiiro Xawaadle oo TikToka 1 million something wadata ah. Maanta barnaamijkeena waa waraysiga ugu horeeya aan YouTube-ka gelinayo, adaana kugu daafuraya.
Atataay atataay, hadalkayga wuu cad yahaaba. Aniga horta aada ugu faraxsanaa waraysiga ugu horeyso oo Amiira laga qaadayo. Ani hadal ma karo, waraysiga rabti soo daay, jawaabteedana waa lagu siinaya, reer kumantina waa ku siinaya mawaalintaadii.
Aad iyo aad. Asxaabey, idinkana waxaa weydiin doontaan oo qalbiga ka guuxa anaa weydiin doono. Amiiro, waxaa tahay gabar saameyn leh oo 1 million ku xiran. Khaasatan waxaa nooga imaada dhankaan iyo Muqdisho, nooga imaada ciyaal Xamar baat.
Yee, asal weliba biyo la marinin.
Ciyaal Xamar aan su-aal kaa weydiinaya marka intaan usoo gudbin meesha hadda aad joogto, Nairobi. Xamar yaad aad ugu xiistay?
Yaa aad ugu xiisaa? Aabahayga, familkayga haddaa laga soo tago, asxaabteeda.
Asxaabtaada?
Yee.
Asxaabtaada marka waa jamac.
Ya, bismillah, ma waalan tahay?
Hal yar wareera.
Hal hal waa wareera, laakiin ani badanaa gabar saaxiib ma liihi, laakiin ragaa u badan asxaabteeda 100%. Intaan ka salaama kulligiin waan ii salaama, magacyadiin ma sheegaya ani, laakiin qalbigaan iga ogsoonaa, ogaada.
Amiire Xawaadlaa TikTok kugu qoran, magacaaga oo dhammaystiran, dad badan baa aqoonine, bal dadkaa ku bartaan.
Ana horta Amiire Cusmaan Cabdiyaa lay dhahaa magacayga saxda, weliba aa biyo la marinin waa kaa.
Amiiro, intaad TikTok isticmaalaysay maxaa kuula yaab badnaa intaad Soomaaliya joogtay?
Soomaaliya intaa joogaa?
Maxaa kugula yaab badnaa intaad TikTok isticmaalaysay oo wax duubaysay, mise ad wax adiga aad la yaabta jiro?
Oo aan la yaabo? Warniyo, horta Xamar layaab maba jirabo. Horta meelaa ku dhalato ah xuduntaada ku duugan yahay inaa la yaabto maba ahanbo, laakiin waxaa baranayay dad wanaagsan, dad xun, meel kasta wuu joogaa.
Isku dhex jiraan.
Ha, isku dhex jira waaye. Hadda Kenya oo kaleeto dad xunaa joogaan, dad wanaagsanaa joogaan, just like Xamarna sidoo kaleeto waaye. Laakiin inkastoo aniga aa wareegi jirno, just like de oo magaalkan aa ku cusbeenino, meeshaas aa ku dhastay, wallahi wax la yaab ma arkin aa isleeyahay.
Amiiro, markaa social media kaa daawan jiray waxaan arki jiray dad dhihi jira Amiiro way isla weyn tahay, Amiiro way kibir badan tahay, Amiiro saan waaye, laakiin live markaan ku arkay farqi badan baa kuu dhexeeya. Maxaa qarsoon? Bal iga jawaab, maxaa qarsoon?
Horta saaxiibo, horta qofka markii social media laga arko wejigiisa lama qiyaasi karo. Qofka waxaa ogaan kartaa markii aa baratid, aa isbaratid noloshiisa, inuu xun yahay, inuu samaan yahay. Just like weligaaga ha ku qiimeynin qof aa muuqaal ku aragtay, qofkan wuu xun yahay adduunka oo dhan. Dadka qaar saasaa jiraa, moogtahay, oo dhahaya qofkana kibirleeba adduun nolosheeda maba ogtid be. Dadka qaar saasaa jiraan, laakiin ku qiimee qofka markaa aragtid oo aad dhahdid Yee, baro qofka muxuu yahay, samaantiisa, xumaantiisa, markaas arki doontaa, laakiin inta kaleeta qof ma qiimeyn kartid.
Baro. Nairobi joogtaa. Nairobi su-aal kaa weydiinaya. Nairobi waa meel layaab badan, waa jaamacad.
100%.
Haye, ma ku soo dhaweysay? See u aragtaa Nairobi?
Horta niyo Nairobi, horta hal midaan la yaabo, saaxiib, is ilaalis, rafaad, qof gurigiisa ma aadi kartid. Hadda Xamar oo kaleeto daya waa laiswada yaqaana. Ana qof ciyaal Xamar ah maanta inuu dhibaato igu sameynayo ma u maleynayo, laakiin qof kastoo Kenya jooga wuxuu ku dhahay Amiir, is ilaali, qof caana tahay. Horta niyo mida kaleeto dhibaatada jirta waxay tahay, niyo meeshan dadka caanka eh ma ku xun yihiin mise anaa u maleeyo?
Macnaha waxaa is leedahay miyaa sida Soomaaliya caanka looga aaminsan?
Day anaga ma aaminsanaan xataa muhiim ma aha qof inuu ku barto, ma ogtahay? Dadka waa iska shiduwa daraba iyagoo ku jeedaan ku inkiraya. Anaga shaqadeena waa ciyaal Xamar loo laa, weji ma leenaho, laakiin just like de inaa is ilaalisid, qofka iska ilaalisid, qofkii wanaagiisa ku tusaa, adoo waxaa arkay dib xumaatadiisa aa ka aragtay. Dad badanaa arkay, laakiin dad wanaagsan 100% aday aa ka tirsantahay aa bartay.
Aa jiro.
Aa jiraan. Marka qofka ma qiimeyn karta. Hadda Xamar oo kaleeto dad xunaa joogaan, dad wanaagsanaa joogaan, intana sidoo kaleeto way joogaan, laakiin is ilaalis iyo waxyaabahaasa iska jira bis.
Intaad Nairobi joogtay dabcan waxyaalo badan oo la kulantay, waxyaalo wanaagsan oo la kulantay, moolal badanna waa tagtay oo meel dhismo badan oo qurux badan waa tagtay. Soomaaliya iyo Nairobi dalxiis xaggee ku wanaagsan, maadaama soo dalxiistay?
Ciyaal Xamar oo sorry, inay igu balaarinana ka cabsanaa ciyaal Xamarka. Horta Xamar Lama huraan waa, saaxiib.
Waa sax, waa homekaaga.
Waa meeshaan, waa meesha ku dhalatay, ku dhalanayo, xudunteena ay ku duugan tahay, lagama maarmo. Hadda aniga nolol haddii la dhaho, Xamara ku noolaanaa sida saxda, laakiin jawi iyo dalxiis iyo labadoo bil jooga, maskaxda soo degso, inta way ku leedahay.
Maxaa leedahay meeshan waa lagu
Haa, dalxiis baashaal u imaa meeshan, safe safe waaye, way ku fiican tahay, laakiin Xamar deganaansho, jawi degan way ku leedahay.
Sax.
Yeah, saas waaye.
Amiiro, hadda waxaan arkaynay social mediaha laba arrin baa haysato. Arrin la yaab leha jirto oo gabar lasoo qarxiyey, inkastoo Soomaalideena wax xumaan ah ee social media lasoo baafiyey. Adi ahaan, maadaama gabar TikTok ku jirtahay, gabdhaha hadda TikTok isticmaalo iyo kuwaan isticmaalin maxaa uga baaqi leed, maadaama hadday caan ay ku noqoto in lasoo qarxiyo? Maxaa fariin u fari leed?
Horta gabar haddii lasoo qarxiyo iyo haddii lasoo qarxin, maba xumaataba. Gabar weligeed way samaanay, weligeedna way joogay. Ragga waxaa leeyahay, gabar inay ku aamintay ee kalsooni ku siisay ah xumeysid, walaashaadaa laga jaraa mise gabadhaada. Adiga gabar waa dhali doontaa, way kula dhalatay, way ku dhashay, marka inay xumeysid ma ahana. Anaga waa iska qalbi jilcannahay, cunuga saqiirkii anaga isku mid aan. Anaga hadda haddaa sabato waa iska raaca. Marka dumarkeena hala ilaaliyo naxariista. Anaga waa iska naxariis badannahay, qof kasta waa soo dhammaynaynaa, laakiin ma fiicno haddii qofku uu qalbiga la jabiyo oo xanuun ah. Waalida iga dambeeya, hooya iga dambeysa, gabadhaas aabbaa ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa aabbaha xataa, waxaa laga yaabaa inuu dhiigkar ku kaco, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado aabbaha, waxaa laga yaabaa walaalkeeda inuu wado mari waayo. Macquulgal ma ahan. Raggeena horta nigo Farax Soomaali maba rababa, ani waa boodaba.
Okay, su-aashaada su-aal iiga soo baxda. Waxaa leedahay Faarax Soomaali ma rabo. Soo ma ogid Faarax Soomaali una aabbahay?
Aabahayga waaye. Horta sanadkan nimanka jiraan iyo aabiyooyinka isku mid ma noqon karaan.
Okay, dadka hore waa Wanaagsan, dadka hore waa.
Sida saxda. Yee, dadkii wanaagsanayaan, yacni just like waa hooyooyinka dhadhaleen, aabiyooyinka dhadhaleen, mana soo laabanayaan kuwaas sida saxda. Laakiin hadda dhaqan raggan waxay barteen dhaqan, yacni qofkan caan ma yahay, soo qarxi, saan ma yahay, just like wuxuu ka faa'iidaya ma ogi, inta lacag lagu siinayo ma garanaye. Dasid waa wallahi waa la yaabay wallahi. Guys, dumarkeena ilaaliya.
Ha, marka Amiir, midaan kuu sheegaa, adi maanta waxaa tahay gabar social media laga yaqaano. Mid baa jirto, labada qof nolol dhex mari karto. Waa kuwa isqabaan kaala hadla, tusaalahaan oo Ilaahay isku baneeyey. Nolol baa dhex mari karto. Laakiin waqtiga oo in la isduubo, maxaa ku kalifi karaa isleed adi ahaan in la isduubo? Maxaa u baneeyey?
Sababta kuu sheegaa niyo, raggan dhaqan waxay barteen just like dee gabadhan soo wacaan waay, sax? Waxay isdhahayaan biri kamaale way kaa tegay, ritaaka ku hayso. Mar badanna waa arkaa, waa u fiirsada gabdho badan oo caan ahayna iyo gabdho caan labadaba waa laga hayaa. Saas eetaana ritaaka waay, yacni waxay dhahayaan qofkaas oo kaama tegayso, haye see u bixi kartaabo.
Okay, waa marka hore
nin kaleeto yeeba guursaninbo.
Sax, rikaato waayo. Okay, marka gabdhaha hadda oo da'da yarka ah, maadaama rikaata aad tiri, maxaad ugu baaqi kartaa?
Horta shantaa farood Ilaahay ma simin. Raggu dad xun iyo dad wanaagsan, ragga iyo dumarka labadaba way ku jiraan, laakiin mar weliba is ilaaliya. Ani intaasaa dhihi lahay.
Taxadar sameeya.
Haa, hooyaa kaa dambeysa, aabbaa kaa dambeeya, walaalaa kaa dambeeya, qof weliba nafsadaada ha u dhiibin, sababta oo taa ninka ku qaba xataa waxaa loo baahan yahay hal lug inaa banaanka dhigata, hal lugna si aa u xaraysid sida saxda. Ma fahantay?
Wada dhiibin.
Ha has wada dhiibin. Qofku waa jeclahay, mustaqbalkayga waaye. Maanta xumaata ma igu sameynaa? Qof kastaa xumaan karo. Qof aa maanta isdhehaysid qofka horta waxaa ogaan kartaa markii adiga aa isguursatiin iyo mustaqbal markaa isla yeelatiin. Inta kaleeto waa ku wanaajinaa mase waa ku xumeynaa. Marka intaas ogaan doontaa. Dumarkeena waanay wada jeclahay, kulligiina is ilaaliya, dardaaran waaye.
Amiiro, su-aalaa ku weydiinaya. Amiiro, dad baa kaa daawada social media.
Ah, sax.
Dad baa u haysta inaad xaas in lagu qabo.
In lagu qabo.
Amiiro ma la qabaa mise waa single? Dad baa ku dadaawade, single maa tahay mise xaasaa tahay?
Atataa, su-aashaas waa isweydima. Single waxaa ahay xataa dhulka lagu daadiyey.
Marka waxaa leedahay
Niyo ma guursana, single ah guys. Maca guys, isdejiya macana xataa waa iga keentay, ninkayga baa jooga, waa yaabanaabo. Marka ani single ahay insha Allah, laakiin xiriir waa leeyahay.
Asxaabi, waa maqashaan, xariiray leedahay, laakiin xariirka ma aha 100%.
Ilaahay afar
Idinka xitaa way noqon kartiin calafkeeda.
May.
Hala soo
Xiriir le baa maogtahay, guur ma aanoo maanta ma liidhahay ninkaas waa lagu qabaaye kaleex ma liidhahay.
Dad badan hadda waxaa jira social media kaa daawanayo, kaa xishoonayo oo isle marka horta Midda kale, dadka caanka waxaa laga aaminsay inay rag badan yihiin iyo dad
Inay dumar rag badan yihiin, sax.
ay leeyihiin, Shukaansi badan yihiin. Adaad meeqa qofaa wadaa xiriir?
Niyo, horta qof aa maanta aa isdhahaya mustaqbal oo kaa leeyahay, adigana waa ka leedahay, ma jirto. Runtaa fiican, ma ogtahay?
Oo, waa maqashaane.
Yeah, runtaa kuu sheegaa. Just like waa ishukaansanaa nimankaas, waxaa laga yaabaaba labadii bil hal mar inaa issoo xiriirino. Xiriirna ma la dhihi karo aniga xiriir just like de xiriir waa leeyahay wax iska normal oo maanta qofka soo xasuusanaya.
Laakiin wax 100% Ma aha.
100% ma aha. Wallahi waa ishukaansan kartiin, waa nisha.
Ah, waa maqashaane, fariina laydin faray, soo dhawaadaya.
Soo dhawaada.
Asmarteenina.
Midda kale, luuqa iisoo gala, caadi waa niisoo jawaaba.
Asmarteenin, asmarteenin. Amiiro, Nairobi waa ku daahda. Xamar korme, Xamar ree Xamar oo ku sugayaan, korme oo laaban lahayd?
Aniga ciyaal Xamaro horta waa nii jeclahay, lama horaanaad tihiin. Aniga mar dhow waa bixi rabaa, saaxiib, wallahi insha Allah. Xamar waa u xiisa, meeshaan baashaal iyo dalxiisa u imaada maahine, gurigeyga saxda waa Xamar sida saxda. Insha Allahna waa nii imaananiyo.
Marka ha sugi weynina.
Haa.
Ciyaal Xamarow, gabartiina la soo dhaweeyey, fadhiga loo kaca. Dad kale waa soo dhaweysaane, gabarta xaq u leh waatan.
Aniga meeshaas waaba ku dhastayba, soo dhawe maba karababa.
Haye, adoo biyo.
Muwaalanta anoo bibayaa galaa tiknikeedana wad maxaa ku daaraaday?
Amiiro, aad iyo aad aa mahadsantaa baayo, maadaama barnaamijkaa siisay, waa ka qabaa walaasha.
Ah, thank you, aada umahadsan tahay. Haddaa ka hesheen waxyaabo badan oo niyadiina ku jiro, waa laga yaabaa waa soo weydiin kartiin. Part one iyo part two waa laga dhigaa, soo dhawaada.
Ah, aad iyo aad aa mahadsantahay, Amiiro. Asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.